Saaxiib, qaybtan ku eegi doonaa Etoobiya oo durbo bilowday cabsi ku saabsan diyuuradaha F-16-ka ee uu dhowaan Turkigu geeyey magaalada Muqdisho. Aanse ku bilownay, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee sare ee ka hadlay arrintii aanu warbixinta ka samaynay ee ku saabsanayd agab daroonada lagu tashwiisho oo la sheegay inuu xambaarsanaa mid ka tirsanaa ilaaladii uu iska soo hormariyey madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni. Yalkeeda Fiqi warka wuxuuba u yeelay xagal kale oo wuxuu sawirka askariga ku lifaaqay mid uu ku sheegay askari ka tirsan fallaagada la yidhaahdo Dacmu Sariic ama RSF ee ka dagaalanta dalkaasi Suudaan oo sita isla qalabkan lagu tashwiisho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Waxaanu intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay waajib ku tahay badqabka garoonka, xasiloonida dalka iyo inaan cidna loo ogolaanin, sida uu yidhi, carqaladaynta amniga iyo xasiloonida dalka. Balse ma aanu sharaxin sida uu qalabkani amniga u khalkhalin karo, maadaama uu tashwiisho oo qura daroonada yaryar. Waxaan intaa dheer in xogo kale oo cusub oo aanu ka helnay ilo hoose oo la isku hadlayn karaa ay Hadalsamo u sheegeen in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay iyadu joojisay diyaaradahan tii oo aanay ogeysiinin wasiirada guddiga farsamada ee isku dhafka ah iyada ugu jiray, taasoo xitaa keentay inay tilaabadaa ka xumaadaan wasiirada ka tirsan isla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar kale ayaa iyana sheegaya in dowladda federaalku ay ogoshahay xeerjajab ku saabsan in ciidanka ay wataan Deni iyo Axmed Madoobe wax laga dhimo tirada ay shalay toole Muqdisho ku yimaadeen, balse arrintaa weli la iskuma waafaqin sida ay wararku sheegayaan. Waxaa intaa la raaciyey in madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay maanta gelinka hore, weliba sida badan barqadii, ay arrintan ka shiri doonaan oo go'aamo ka soo saari doonaan haddii Alla idmo. Dhanka kale, warbaahinta uga afka dheer Etoobiya ayaa ka hadashay diyaarada F-16 ah oo la sheegay inuu Turkigu dhowaan geeyey dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay tiri ahaan gaarayaan ilaa saddex xabo, sida ay saraakiil Turki ay Khamiista u xaqiijiyaan wakaaladda wararka ee AFP. Xilli buu yidhi warqaadkii warkan siday ee Addis Standard ay Ankara raadinayso inay military ahaan isku ballaariso Geeska Afrika. Waxaanu intaa ku daray in Ankara ay olog dhow la tahay Soomaaliya oo ay siiso taageero military iyo mid dhaqaale, iyagoo Soomaaliya ku tibaaxay dal ay dagaallo sokeeye daashadeen tan iyo hornaantii 1990-meeyadii. Turkigu waxa uu diyaaradaha F-16 u daabulay Soomaaliya, ayuu sarkaal dowladeed u sheegay AFP, isagoo aan bixin tafaasiil dheeri ah. Sarkaal kale oo magaciisa qariyey ayaa intaa raaciyey in diyaaradahan ay ku shaqayn doonaan ciidanka Turkiga ee saldhigta Soomaaliya. Tan waxaan u samaynay ammaankeena dartii, ayaanay ishaasi tiri, iyadoo hoosta ka xariiqday in diyaaradahan aanay duulin doonin howlwadeenno Soomaali ah, maadaama uu Turkigu Soomaaliya ku leeyahay saldhigga military ee ugu weyn ee uu dibadda ku leeyahay, kaasoo Muqdisho laga furay 2017-kii. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa qaar ka tirsan falcelinta dadka Itoobiyaanka ah. Waxaanu ku bilaabaynaa nin lagu magacaabo Gamaju Majarsa, waa dabcan magac u eg Oromo. Waxaanu soo qoray: "Turkigu waxay duqeyn karaan saldhigyada cireed ee military iyo kuwa daroonada." Des Realities qof kusoo gala ayaa isna raaciyey: "Waxaa keliya ku howlgalaya howlwadeenada Turkiga, waxaana loo adeegsanayaa saldhigga military ee Turkiga." MTMU ayaa uga koobiyey: "Midowga Yurub waa inay joojiyaan xaaladan Ankara," isagoo dabcan ula jeeda joogitaanka Ankara ee Soomaaliya. Nin kale oo magaciisu yahay Marco Muller ayaa isna jawaab ku darsaday. Waxaanu soo qoray: "Wixii hadda ka bilaabma dirsaanta xun waa inay 100 jeer fikiraan." Waxaana dabcan hadalkiisa loo fasiran karaa inuu ula jeedo haddii ay Soomaaliya farageliyaan ama weeraraan. Bakama Maxamed ayaa isna soo xariiqay: "Turkigu lama dagaalamayo Al-Shabaab ee diyaaradaha waxaa halkaa loo geeyey inay la dagaalamaan ciidamada nabad ilaalinta Itoobiyaanka." Ugu dambeyntiina Tasfalem Marmaja ayaa soo qoray: "Turkigu waxa uu ka cabsanayaa Israa'iil, balse waxauu diyaaradiisa dagaalka usoo diraya Africa. Africa waa inay iska difaacdaa." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.